Magaciisa oo buuxa waa Axmed Ibraahim Alqaasi, waxaana loo yaqaanaa Axmed Gurey. Wuxuu xukumi jiray boqortooyadii Adal ee Soomaaliya, wuxuuna ku dhashay meel loo yaqaano Hobat oo ku taala Soomaali Galbeed sanadkii 1500 ee miilaadiga. Xogaha qaarna waxay sheegayaan inuu ku dhashay magaalada Saylac ee Soomaaliya. Wuxuu dhallinyaronimadiisii ku qaatay magaalada Saylac. Guursaday boqorad loo yaqaanay Bati Wambara oo ahayd gabadhii uu dhalay boqorkii Saylac oo nasab ahaan ku abtirsanaysay Cumar Walashma oo ahaa aasaasihii sandaladii Ifad ee qarnigii 13aad. Axmed Gurey waxa uu ahaa geesi ka mid ah geesiyaashii soo maray Soomaalida, wuxuuna ahaa hogaamiye u dhashay hogaaminta dadka. Waxay xadgudub joogto ah ku haysay dhulka Soomaalida iyo kan Muslimiinta kale ee ka agdhow, waxaana u dhexeeyey dagaalo joogto ah. Sanadkii 1517kii waxaa dagaal dhex maray boqortooyadii Xabashida iyo boqortooyadii Adal, gaar ahaan amiirkii Harar oo la odhan jiray Amiir Maxfuud. Dagaalka waxaa ku dhintay ciidan badan oo ka tirsan ciidankii Amiir Maxfuud, iyadoo Xabashidu gubtay mid ka mid ah qasriyadii ku yaalay goobihii lagu dagaalamay. Ciidankii badda ee Bortuqiiska oo markaa xulafo la ahaa Xabashida ayaa dhabarjebin ku sameeyey ciidankii Adal, waxayna gubeen magaalada Saylac. Boqortooyada Adal dhexdeeda waxaa ka jiray loolan iyo musuqmaasuq baahsan, waxaana faraha ka baxay ammaankii dalka, waxaana abuurmay burca dadka jidka u gasha oo ka dhacda waxa ay wataan, ilaa uu ka dhacay kacdoon shacab oo hogaaminayo Imaam Axmed Gurey, ilaa uu qabtay hoggaanka boqortooyada Adal sanadkii 1517kii. Wuxuu dejiyey siyaasad iyo maamul awood badan, wuxuu soo afjaray kala qaybsanaantii iyo dilkii, wuxuu sare u qaaday dhaqaalaha, wuxuuna sugay amniga iyo degganaanta dalka. Sidoo kale Axmed Gurey wuxuu dhisay ciidan xooggan oo isugu jira Soomaali iyo Muslimiin kale oo degganayd boqortooyadii Adal. Ciidanka Axmed Gurey waxa uu badnaa qoomiyadda Soomaalida oo ku noolay dhulkii boqortooyada Adal iyo kuwii ka agdhowaa. Axmed Gurey waxa uu bilaabay inuu ciidan geeyo xuduudaha si uu u sugo ammaanka xuduudaha ee u dhexeeya Xabashida iyo boqortooyadii Adal. Xabashida oo dhibaato iyo carqalad joogto ah ku haysay dadka Soomaaliyeed iyo boqortooyada Adal ayaa ka xumaatay in dadkii ay dhibaateyn jireen dib isu soo abaabuleen. Waxay isku dayday inay kala dhantaasho ciidankii Muslimiinta, waxaana xuduudaha ka dhacay dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalku markuu biloobmay, Xabashidu waxa ay u malaynaysay in Soomaalida dagaalkoodu yahay mid iska yar oo ay burburin karto, balse arrinku waxa uu ahaa mid sidaa aada uga duwan. Abriil 1529kii waxaa dhacay dagaalkii loogu magacdiray Shimbiraha Kore oo wax ka bedelay guud ahaan jawigii ay ku kala sugnaayeen Muslimiintii imaaradaha Adal iyo Xabashida. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay meelaha loo yaqaano Shimbiraha Kore oo qiyaastii 130 kilomitir kaga beegan dhinaca Koonfur bari magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Ciidanka Itoobiya waxay ahaayeen 16,000 oo askari oo fardoole ah iyo in ka badan 200,000 oo askari oo lug ah. Dagaalka waxa uu geystay khasaaro aad u badan oo labada dhinac ah. Ciidanka Imaam Axmed Gurey ayaana ku gacan sarreeyay dagaalka, waxaana la sheegaa in dagaalkaas ay ku shiideen ku dhowaad 3,000 oo Soomaali ah. Ciidanka Imaam Axmed Gurey waxaa u suuro gashay inay gaaraan dhulka Shawa oo hadda ah bartamaha Itoobiya, waxaana Xabashida dagaalkaas kaga dhintay saddex laab in ka badan Muslimiinta. Sanadkii 1531dii Imaam Axmed Gurey waxa uu ku guuleystay inuu jebiyo wejigii u dambeeyey ee iska caabinta uu waday boqorkii Xabashida ee Lebna Dengel, isagoo sameeyey horumar dheeraad ah. Bishii Oktoobar wuxuu galay Tigray isagoo jebiyey ciidankii Dengel ee halkaasi ku sugnaa. Sanadkii 1533dii ciidankii imaamku waxay ka taliyeen guud ahaan dhulkii taariikhiga ahaa ee Amxaarada. Xilligaa waxaa Itoobiya boqorka ahaa Lebna Dengel. Boqor Dengel wuxuu xilka qabtay 1508dii, wuxuuna hayay ilaa iyo 1540kii. Wuxuu ku soo koray agoonnimo kadib markii aabihii Boqor Na'ood lagu dilay dagaal uu la galay boqortooyadii Adal. Waxaana xilka soo gaarsiiyey boqorad Alena oo xilka sii haysay ilaa uu ka gaariyey xilli uu ku hanan karo kursiga boqortooyada. Wuxuuna ku soo aaday xilligii boqortooyadii Adal oo dagaal kula jirtay Itoobiya oo hogaaminayay Imaam Axmed Gurey. Boqortooyadii jirtay muddo ka badan 400 oo sano waxay ku wiiqantay dagaal socday 15 sano oo keliya. Axmed Gurey waxa uu qabsaday saddex meelood oo afar marka loo qaybiyo dhulka Xabashida, waxaana la Sheegaa in dadkii xilligaa ku noolaa Itoobiya 10kii qofba 9 ka mid ah ay qaateen diinta Islaamka. Sanadkii 1535tii boqorkii Xabashida waxa uu arkay in xaaladdu ay ku xun tahay ciidankiisa, wuxuuna yaqiinsaday inuusan u babacdhigi karin ciidankii imaamka. Wuxuu gargaar milatari weydiistay dowladdii Bortuqiiska, wuxuuna ka codsaday in ay soo gaarsiiyaan gurmad degdeg ah si loo badbaadiyo intii ka harsanayd dhulkii Xabashida. Culayskii iyo duulaankii faraha badnaa ee ciidanka imaamku ay ku hayeen ciidankii Xabashida wuxuu ku qasbay inay waayaan fursad ay dab ku shitaan. Waxaa la waayay dad isu yimaada oo muddo wada fadhiya, iyadoo laga cabsi qabay inay ekaan ciidanka Imaam Axmed Gurey. Taasina waxa ay sabab u noqotay in ay hilbihii ku cunaan qayriin halkii ay ka karsan lahaayeen, arrintaa oo ilaa hadda dhaqan ahaan ka jirta gudaha Itoobiya. Boqor Dengel ayaa geeriyooday sanadkii 1540 isagoo ka baxsanaya ciidamadii Axmed Gurey. Dhimashadiisii kadib waxaa xukunka la wareegay wiilkiisii oo lagu magacaabi jiray Galowdesow. Isla markiiba waxa uu heshiis la galay boqorkii Bortuqiiska si uu uga caawiyo la dagaalanka ciidamada Axmed Gurey, isagoo ku bedeshay in wadaadiimeedkii Bortuqiiska ay soo galaan Itoobiya kuna faafiyaan madhabka Kaatooliga, halka markaa ay Xabashidu haysteen madhabkii Ortodokska. Boqorkii Bortuqiiska isagoo heshiiskaas fulinaya waxa uu sanadkii 1541dii soo diray ciidan hubaysan oo gaaraya ilaa iyo 400 oo askari oo ku hubaysan qoryihii ugu casrisanaa xilliga, waxayna ka soo degeen dekadda Musawac ee dalka Eritrea. Ciidamada Bortuqiiska waxaa hogaaminayay Christopher da Gama. Waxay si kafool kafool ah ula kulmeen Imaam Axmed Gurey bishii afraad 1542dii meesha loo yaqaano Jakarta. Shirkaas ayaa wax natiijo ah keenin, iyadoo da Gama uu ciidamadiisa soo abaabulay oo ku kacay ciidamadii Imaam Axmed Gurey. Imaamku waxa uu Carabta ka helay 2000 oo qori oo musteeki ah. Boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxa ay siisay taageero, sidoo kale waxay u soo dirtay 900 oo nin oo tababaran si ay uga qayb noqdaan ciidamadii uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey. Ciidankii Axmed Gurey iyo isbahaysigii Xabashida iyo Bortuqiiska waxaa dhex maray dagaal aada u qadhaadh. Axmed Gurey waxaa u suurto gashay in islamarkiiba ay gaarsiiyaan cadowgooda jab. Marba marka ku xigta waxay ka takhalusayeen kalabar ciidankii Bortuqiiska oo uu ku jiro hogaamiyihii Christopher da Gama. Balse 21kii bishii labaad 1543dii dagaal gaadmo ah oo isbahaysigii ay ku soo qaadeen ciidankii imaamka xilli habeen ah bariga harada ugu weyn Itoobiya ee Tana oo hoos tagta gobolka Amxaarada ayuu ku shahiiday Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariisto. Imaam Axmed Gurey waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii uu la galay Bortuqiiskii doonayay inay la baxaan qabriga Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Bortuqiiska ayaa doonayay in ay qabsadaan magaalooyinka Marka iyo Madiina, kadibna uu qodo qabriga Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaato, si uu u gorgortamo magaalada Qudus oo ay u arkaan magaalo ay Masiixiyiintu leeyihiin. Ciidankii Bortuqiiska ayaa ka soo degay dalka Eritrea si ay halkaas kaga duulaan Sacuudiga oo xilligaa hoos tegaya boqortooyadii Mamaaligta ee fadhigeedu ahaa Masar. Bortuqiiskii waxaa dagaal la galay Imaam Axmed Gurey iyo ciidan uu soo diray boqorkii dowladdii Cusmaaniyiinta. Halkaa ayaa lagu soo afjaray hamigii Bortuqiiska. Intaas kadib geeridii Imaam Axmed Gurey waxaa bedelay Nuur ibni Mujaahid oo ahaa dhaxal sugihiisii. Sanadkii 1559kii wuxuu ku duulay Fatagar. Imaam Nuur dagaal adagoo halkaa ka dhacay waxa uu ku dilay boqorkii Xabashida ee Galodiwos.